Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, hadduu Alla idmo, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin xasaasi ah oo kasoo kordhay arrimaha soo galootiga, gaar ahaan dadka raba inay qaataan dhalashada dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Qad ka socota Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taas oo ku wajahnayd hay-adda jinsiyadaha iyo soo galootiga ee dalkan Maraykanka, hay-addaas oo loo yaqaano USCIS. Hay-addan ayaa iyada ku foogan taabagelinta iyo dhammaystirka application kasta oo ku saabsan arrimaha soo galootiga, hadday noqoto qof asylum raba, hadday noqoto qof refugee oo qaxootiya, hadday noqoto qof green card qaadanayo iyo hadday noqoto dhalashada qofka qaadanayo oo applicationka N400 ka buuxsaday. Hay-addan ayaa kulli loo soo maraa oo soo process garaysa. Haddaba hay-addii ayaa waxaa loo soo diray warqad. Warqadaasna waxaa ku qoraa arrimo lagu adkaynayo qofka raba in uu noqdo citizenka ama dhalasho dalkan Maraykanka ka qaato, in arrimo gaar ah laga eego. Arrimahan badankood hore way u jireen, laakiin in si gooniya loo sii adkeeyo. Hadda ka hor waxaan ka samaynay video ku saabsanaa ninka directorka ka ah hay-addaas nafteeda in uu ku soo celceliyey kuna nuxnuuxsaday in imtixaanka dadka laga qaado oo dhalashada, su-aalaha yarka ah oo garashada ku saabsan dalkan Maraykanka taariikhdiisa iyo madaxweyneyaasha soo maray iyo waxyaabahaas ay fudud yihiin, su-aalaha in la adkeeyo, numberka 10-ka su-aal ahaa oo lixda aad sixi jirtayna in laga badiyo. Taas keliya wuu ku qanci kari waayeen. Aqalka Cad ayaa maanta mid kale kaga soo dabadaray. Arrinkan ayaa waxay keentay marka in sheegaan in officerka baaritaanka ku samaynayo qofka soo buuxsaday applicationka ee immigration officerka ah loo siiyey awoodo dheeraad ah in uu baaritaan dheeraad ah qofkan uu ku sameeyo. Arrimaha ay xoogga saari doonaan ayaa waxaa ka mid ah, baa la yidhi, in aad communityga aad la degan tahay aad involved ku tahay oo aad dhexda kaga jirto. Sidaas lamida inaad family caregiving and ties, baa la yidhi, qoyskaaga in aad take care garayso oo aadan jarin xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo waxaagii aadan dayicin. Waxaa ka mid ah inaad waxbarashada ama degree aad qaadatay ama certificate aad qaadatay oo aad wax un educational attainment, waxbarasho ah aad soo qaadatay. Waxaa kaloo kasii mida, baa la yidhi, waxyaabaha ay sida goonida u eegi doonaan haddeer in aad haysato shaqo stable ah oo fadhida oo aan warwareegin, oo de qof shaqaynayo oo toos shantii sano dalka Maraykanka uu joogay iska shaqaysanayo straight aad tahay. Sidaas lamid ah xilliga aad ku qarash garaysay ama aad dalka ku noolayd Maraykanka. Waxay ujeedkooda waxa weeye shantii sano ee aad sugaysay citizenka inaad intaad noqonaysay, meeqo ka mid ah ee dalka aad joogtay? Inta badan ma ka maqnayd mise inta badan dalka waa joogtay? Sidaasna waxaa intaa kusii dheer bixinta canshuuraha oo iyada haddeer si gooniya loo eegi doono. Marka dadka intaas oo shay baa lagu soo kordhinayaa. Intan horay way u samayn jireen, laakiin inta way ka fududeed. Waa la adkaynayaa. Officerkana oo immigration officerka ah baa waxaa la siinayaa awood ka dheeri ah tii uu horay u haystay. Memogan ama warqadan waxaa sidoo kale ku qoran oo arrimaha dhibaatada keeni kara. Markii hore waxay ahayd qofka in uusan wax dembiya gelin, dembiyada waaweyn oo ay ka mid tahay in aad argagixisada taageerto, in aad maaragtay gaariga adigoo cabsan aad meel kala dhacday oo kale, in aad canshuurta bixin weysay oo canshuura aad la goosatay iyo waxyaaba noocaas ayay marka hore eegi jireen, oo ama qofkaba in la xiray dembi galay ama qof uu dilay ama dhibaato uu geystay. Laakiin arrinkaas haddeer moral characterka qaybtii ahayd ee applicationka waxaa lagu sii daray waxyaabo extra ah. Extradaas marka meesha ugu dhibka badan waxay noqon doontaa qofka trafficga tigidhada qaata, ganaaxa traffic ticketska inay kugu bataan lama rabo. Waxaa la dhahaa habitual traffic tickets infractions. So inaad tigidho badan aad qaadatay dembiyaday ka mid tahay iyadana, oo maaragtay reckless driving oo kale inaad gashay oo si careless ah gaariga ah u kaxaysay, inaad tigidho fara badan qaadatay qayb bay ka tahay. Waxaa kale oo qayb ka noqonayo in aad samaysay waxa loo yaqaano harassmentiga oo qof aad dhibtay oo kale, waxyaabaha bulshada aad la dhex joogto Oo haddaad harass garayso oo booliisu ticket kuu qoray hadda ka hor, harassment ama aad wax qof uu dhibsanayo aad ku soo celcelisay ama aad ku dhibaataysay, tallaabooyinka noocaasa haddeer waxay qayb ka noqon doonaan, baa la yidhi, baaritaanka lagugu samaynayo marka aad buuxinayso applicationka qaadashada dhalashada ee N400-ka applicationka la yidhaahdo. Marka ujeedka meeshan waxa waaye in qofka qof uu yahay clean ah, shaqo toos ah haystay, canshuurta bixinayay, dalka dadka uu la nool yahay communityga ka dhex mid ahaa, qof wax bartay inuu noqday oo shahaado iyo wax qaatay. Sidaas lamid ah in qofka uu child maaragtay child supportka, lacagta carruurta lagu support gareeyo, haddaa xaaska kala tagteen oo kale, aad si fiican u bixin jirtay. Intaasna waxaa kasii mid ah haddii hataa dembi aa gashay, laakiin dembigaa dembi weyn oo ku diidayo inaad citizenka qaadato uusan ahayn, in lagugu qasbi doono in communityga aad ku dhex nooshahay, like Soomaalida oo kale, ay kusoo qoraan warqado recommendation ah, receiving letters of support, oo lagugu caawinayo. Marka arrinkan isaga ah waxaa ka hadlay laba qolo. Qolo waxay ku doodeysaa in dhalashada qaadashada dhalashada dalka Maraykanka ay tahay arrin weyn, dadka ugu wanaagsan oo ugu dhaqanka wanaagsanna keliya la siin doono. Qolyahan waxay taageero u yihiin marka warqadan soo baxday ee White Houseka ka soo baxday bay taageero u yihiin. Kuwana waxa ay sheegayaan oo hadda nin officer oo horey uga shaqayn jiray hay-adda nafteeda ee USCIS ta isaga wuxuu ku doodayaa in ay rabaan, magaciisa waxaa la dhahaa Matthew Tragesser. Tragesser ayaa waxaa isaga uu ku doodayaa inay ka niyad jabiyaan in uu qofka soo doonto waxa loo yaqaano inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka. Arrinkan wuxuu sheegay in ay raadinayaan, maadaama markii hore ay sheegeen in imtixaanka adkayn doonaan, haddana ay soo rogayeen qaybtii moral characterka ama qof ahaanshaha iyo wanaagaagii iyo dadka waxa aad la dhex joogtay ku saabsanaa, in lasii adkayn doono oo officerka la siin doono chance uu meelo ku farafareeyo. Waxa uu sheegayaa inay rabaan inay dadka ay ka niyad jabiyaan inay soo apply gareeyaan applicationka. Waxaa kale oo uu sheegay in uu ay maaragtay Trump iyo xertiisa xagga immigrationka oo iyagu ku ad adag arrimahan immigrationka ay rabaan in ay officerka u siiyaan chance uu ugu diido qofka in uu dhalasho qaato. So qolyahan way iska soo horjeedaan. Ninkan Doug Rand la yidhaahdo, isaga naftiisa xilligii Biden wuxuu shaqaynayay xilligii Biden, isaga naftiisa arrinkan arrin lamida ayuu ku doodayaa. Dadka dalkan iska joogay buu leeyahay, iska shaqaysanayay, wanaagsanaa, dembiga aan ka gelin, waxooda in lagu dhibaateeyo ma aha, wuu isna ku doodaya. Laakiin haddeer waxaa awood badan dhanka Trump iyo xertiisa. Labadan qodob ayaa waxay kala yihiin dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka oo joojisay gebi ahaanba lacagihii ay u diri jirtay gobolka Minnesota oo loo isticmaali jiray in lagu bixiyo rugaha caruurta lagu xanaaneeyo ee daycare centers. Qodobka labaadna waxa weeye dad Soomaaliya oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya, haddase ah dad American citizens ah, oo iyagu baaritaan lagu sameeyey sidii ay ku qaateen dhalashada dalka Maraykanka. Wasaaradda caafimaadka ee dalkan Maraykanka, Department of Health and Human Services baa la yidhaahdaa, ayaa waxa ay joojisay gebi ahaanba lacagtii ay u diri jirtay gobolka Minnesota, lacagtaas oo loo qoondeeyey loona isticmaali jiray xanaanada caruurta ee daycare centerada. Lacagtan ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyey kadib markii wiil yar oo YouTuber ah oo lagu magacaabo Nick Shirley uu soo duubay video, videogaasna uu ka soo duubay meel Soomaalidu ay leedahay oo lagu xanaaneeyo caruurta oo cidlo ah, isaga oo claim gareeyey ama sheegay in xilligaas ay ahayd xilligii caruurta la rabay in ay joogaan meesha daycare centerka ah. Marka title ayuu wuxuu oga dhigay "Daycare aan caruur lahayn". Kadibna videogii ayaa cirka galay, waxaana videogiisa uu gaaray 127 milyan oo view. Videogan markay arkeen dowladdii federaalka ahayd ee dalka Maraykanka ayaa markii horeba waxa ay ugu kutubaysay ulo booc leh dadka Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, ayaa waxa ay bilaabeen in ay investigation sameeyaan lacagihii ku bixi jiray gobolka Minnesota oo caruurta lagu bixin jiray haynta caruurtana meeshaas lagu joojiyo.
Jim O'Neill, oo isagu ah ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Secretary of Health and Human Services, ayaa waxa uu sheegay in arrinkan ay tahay arrin culus. Lacagaha dowladda federaalka ah ay siiso gobolka Minnesota oo loogu talagalay in caruurta lagu xanaaneeyana ama iskuullada caruurta lagu xanaaneeyo loogu talagalay, si qalad ah oo aan sax ahayn ay dadka Soomaalida ah u isticmaalayaan. Marka wuxuu sheegay in tuubadii dhaqaalaha ee ku socotay gobolka Minnesota ay xireen. Lacagtan oo gaaraysa 185 milyan oo dollar oo dowladda federaalka ah ka imaan jirtay ayaa waxaa la joojiyey in gebi ahaanba la siiyo gobolka Minnesota arrinkan isaga ah. Waxaana uu ku sheegay in ay tahay arrin siyaasadaysan oo la rabo in dadka Soomaalida ah si gooniya loogu target gareeyo. Waxa ay sheegeen nimankan in ay rabaan, haddii oo diyaar ay u yihiin, daycare center kasto in uu la yimaado inta lacagta aan lasoo fasixin attendancega caruurta imaashahoodii ay yimaadeen, in uu keeno audit lagu sameeyo lacagaha meelaha ay ku baxaan, inta qof oo u shaqaysa adiga, si baaritaan qoto dheer in lagu sameeyo si loo ogaada, bay yidhaahdeen, lacagahan dowladda federaalka ah laga soo qaado meelaha ay ku kala baxayaan. Tim Walz isagu wuxuu sheegay arrinkan arrin siyaasadaysan inuu yahay, la rabana in stateka ama gobolka magaca looga xumeeyo kow, positionka hadda uu haysto gobernatorahana ay la wareegaan xisbiga Jamhuuriga ah, oo isaga meesha in ay ka ceeriyaan ujeedka in uu yahay ayuu sheegay. Uu ku soo celceliyey in uusan u ogolaanaynin in si siyaasadaysan oo politically motivated ah oo u isticmaali karaan lacagtii ku socotay daycare centerada. Halkaas ayaa lagu joojiyey, baaritaanna waa lagu bilaabayaa meel kasta oo rug ah oo caruurta lagu xanaaneeyo. Haddaan u gudbo qodobka labaad, waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, dad Soomaali ah oo ay dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan waaxdeeda qaabilsan Homeland Security-ga, ay baaritaan ku bilaabeen dad Soomaaliya oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Ayaa waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku hayaan dad oo ay uga shakisan yihiin inay ku qaateen dhalashada dalka Maraykanka si qaldan. Marka mar la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa? Sideed se maaragtay arrinkan baaritaanka ugu samaynaysaan? Yaad se target garaynaysaan?" Waxa ay sheegtay in qofka markii uu dalkan imaanayay oo immigrationka uu ku imaanayay si qaldan uu ku qaatay oo been uu sheegay, waa qodob. Midda labaadna waxa ay tiri dadka markii interviewga laga qaaday oo dhalashada la siinayo, la dhaarinayay, inay iyadana wax qalad ah ama beena ay ku dhaarteen. Gaar ahaan waxay tiri dadka guurka lagu keenay oo ay kolley waxaa baryahan dambe ay aad iyo aad Fox News oo telefishinkaas uu aad iyo aad u bombooninaye in ay u dan leeyihiin dad walaalo ah oo iskeenay bay u dan leeyihiin. Mar la weydiiyey dadka sida qaladka ah ku qaatay oo ay ka shakisan yihiin ayaa waxa ay tiri qofka markii uu dalkan soo galayay in uu si sharci darro ah ama si qalada oo been ah uu u sheegay immigration officerska oo si beena sharciga ku qaatay, waa qodob keeni kara in lagaala noqdo dhalashada dalka Maraykanka. Tan labaadna waxa ay tiri dadka guurka isku keenay oo baryahan dambe ay kusoo celcelinayeen in ay jiraan dad walaalo ah oo guur isku keenay, dadkaasna waan u dan leenahay, bay yidhaahdeen, oo si gaar ah ayaan u fiirinaynaa. Waxaa telefishinka caalamiga ah ee xagga Jamhuuriga jira ee gacanta midig ee Fox News uu in badan alaaba kusoo celceliyaa in Ilhaan Cumar ee walaalkeed keentay. Marka arrinkaas wax caddayna oo ay u hayaan ma jirto. Hadday caddayn u hayaan, waa hore ayay dacwad kusoo oogi lahaayeen. Dad Soomaaliya in baaritaan lagu bilaabo, dadkaas oo ay uga shakisan yihiin inay si sharci darro ah ay sharciga ku qaateen, in ay been sheegeen ama ay wax isdabamariyeen markii ay qaadanayeen. So far haddeer dad ay soo qabteen ama hadda wax newska soo galay oo ay ku qabteen fraud ama si qalada inay wax ku qaateen ma jiro. Laakiin FBI da ninka directorka ka ah, Kash Patel, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii FBI da oo Federal Bureau of Investigationka, hay-addaas oo dhan waxay haysay resources, dhaqaale iyo ciidanba ay isugu geysay gobolka Minnesota, oo ay ujeedkooduna uu yahay in baaritaano culculus la sameeyo.
Oo lagu baarayo dadka Soomaalida ah. Marka dagaalkii wuu sii ballaartay, laakiin dagaalka haddeer waxa uu ku wajahan yahay gobolka Minnesota. Labadaas arrin ayaana ka dhacay gobolka Minnesota. Kooxdan ku ad adag arrimaha immigrationka ayaa hadda awood badan oo xafiiska fadhida. Marka arrinkan ayaa soo kordhay oo dadka si gooniya lagu fiirinayo. Inta ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Intuu Ilaahay idmo, video hadduu kusoo gaaro, sii share garee, like, don't forget to subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.